Baqyiga, kibirka, jamiic amraad ayaa gala. Marka xibintaas haddii si macnawiyan ay u fasaado, jirka intiisa kale waa fasaada, leanna waxaa fariinka goosta ama bareega goosta todobadii xibin isaga uu kontroolaya. Todobadaasi xibin waxay noqonayaan indhaha, dhigaha iyo carabka. Saddexdaas madaxay ku yaallaan, aakhir wax baa la weydiiyaa. Gacmaha iyo lugaha, caloosha iyo farjiga, jamiicu dunuub walmacaasi waxay ka dhacaan todobadaasi xibin. Idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, waidaa fasadat fasada aljasadu kullu. Marka sheekhul ambiyaai walmursaliin Nuux calayhi salatu slam waxaa loo soo diray dadkan qulubtoodii fasahaadiyey oo diin maxabatullaahi ay ka baxday, jacaylka Ilaahay loo hayo, malaa'igtii awliyada Ilaahay ka baxday, oo waxa weeyaan wax kale andaad awthaan iyo asnaam ay caabudeen, Wadda, Suwaac, Yaquuth, Yacuuq, Nasr, asnaam la yidhaahdo, maxabadooda ka buuxda in laga saaro oo mar labaad lagu soo celiyo inay Alla subxaana wa taala ay caabudaan. Ikhwaani, waxaa jirtaa culammada ka hadashay cilmul adyaan, qofka bani aadamka Ilaahay cibaado u abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Haddii Allah subxaana wa tacaala si lilaahi u caabudi waayo, waxaa ku qasban yahay inuu shayaadiinta caabudo. Fitrada asalka waxaa weeye qof muslim waayo, tawxiidu ku dhashaa. Maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Wa min huna rasuulkan cimri dheer baa la siiyey, 950 sano, ilaa uu ka calaamcalo u dhaha innii maqluubun fantasir, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Walidaalika.